Habeenkaas dhiiqadaas dar Ilaahay u imaaday. Dhiiqadaas muddaa kaa dhaadhicin waaye. Iga dhaaf waa dhahda waxaas anaa ii sheegin.
Ilaa hadda waan Ilaa hadda waanu sugaynaa. CK yaa isku
Gabadhaas gurigeeda albaabkaa kaa furay inaa is iyada aa u imaaday inaa aaminsaneed for long time waa kaa dhaadhicin waaye. Hadda wallahi daacada iga tahay jack guys, daacada iga tahay gabadhaa wallahi ma taqoonin. Wiilka ila socday saaxiibkay intaa ka salaama Najiiba la dhahaa ee is yaqaaneen gabadha. Gabadha xitaa aan si fiican ma ii salaamin wallahi bilaahi. Ha, walaa iska war camal ay dhahday bis dhinacaan kale leema soo fadhiistaba. Ninkaana isla hadlaayeen dhag wixii kasoo qaadanayay intii reedaa meesha fadhinay shaaxa lii keenay shaaxay cabaayay adaa imaaday.
Ani ma garanaysaa waxa qosolka iga keenaya? Qosolku xanaaq buu ahaa in la iga dareemaan diiday, reer magaal baanay maaha.
Ha isoo xasuusin, ha isoo xasuusin, I know, ha isoo xasuusin.
Ah.
Ayada weydii inay ku jeceshahay liisoo qorayaa marka Qalbikaaba inay mar ku jeclaatay weydii. Adi waa noo cadeys. Ani Qalbikaaba ani ahaan ma u baahna inaan weydiiyo Qalbikaaba. Fiiri, inta badan dumarka qof ninka ragga markuu smart yahay dee uu reer magaal yahay dumar yaqaan uu yahay, yacni inta badan dumarka way ka wada saman yihiin, madow, caddaan, muslim, gaal. Waxaa jiro rabitaankooda way muujiyaan inta badan. Ani ahaan ma u baahna Qalbikaaba inaan weydiiyo inay weligeed i jeclaatay, laakiin idinka weydiintiina waa ku weydiin karaa haddaa rabtiin inaad ka ogaatiin. Ma u baahnidin inaad weydiisaan naftirkiina haddaa smart tihiin, because su-aalahay weydiinaysaa ka dareemaysaan.
Yes.
Weydiiyaa la dhahaa, weydii ay soo wada qorayaan. Ada xataa way kusoo qorayin oo malaynaa. Noo weydii, noo weydii.
Ha, been u weydii.
Wax badan waa dhahdeen Qalbikaaba waa gabadha keliya kuu qalanto. Xitaa waxaa arkay maalin dhexdaas video ay soo sameeyeen wiilasha. Wiilal waxaa jira, ma ogtahay, life walba jooga iyo wiilka kale magaciisa waa iga maqan yahay. Yani wiilashaas live-afka lasoo galo waxay ku sameeyaan ama videoyada dadka caanka ah dibay u edit gareeyaan, qaab qurux badan ay usoo sameeyaan. Inta gabdhooda asxaab la soo noqday soo ururiyeen, musalsal ay kasoo sameeyeen. Adi waa ku jirtaa marka commentiga dhan. Marka waxaa isqabsaday haddaa og tihiin inay Qalbikaaba isku soo baxayaan. Qalbikaaba adaa marka lagu weydiinaya waxaa lagu dhahay adiga dhinacaaga.
Waxaan Qariya mahaye nafad qaadataanahay.
You see, ani waa ogaa, ani ma u baahna inaan Qalbikaaba weydiiyo.
Yes, adigu waa ogtahay.
Niyada dhaaro ma dhahayo, waaba ogahayba.
Na anisikii way ogyahay. Dadkii indha ku garaadlaha aqliga lahaa na way garanayaan. Marka miskiinta yara waxaan ahun laga cararayay meelaha.
No, don't say like that.
Si keena calacala ma jecli bis Hayga hadashiinin.
Fiiri. Fiiri, wax yaraa kuu sheegaa, ma fiirsatay wallahi filim kugu tilmaama haddaa fiirsatay. Kareena Kapoor iyo wiilka kale magaciisa muxuu ahaa? Kareena Kapoor iyo Fardeeqan ma fiirsatay filimka magaciisa iga maqan, caan waaye. Dhibac isku qabaan, yacni labadooda dareen isku hayaan. Mar kasta uu damca in usoo dhawaado dhiiquu galaano naagaan waxba kala dhaceen ku arkay tabtaasa ani adina kala haysta.
Ani ma arkay. Shib.
Haa, Kushi Allah filimka magaciisa mar kastaa damco.
Kushi
Haa, haddana waa ogeed, waa ogeed, ani waa ogeed aada u travel gareyn jiray. Intaan joogay Austria way yareedbo. Ani adi waxaas arki jirnay anoo Africa kasoo laabtay, anoo wadamo kale Aasiya anoo tegey meelahaas ay arki jirtay. Intaas yar is aragnana anoo dhiiqo soo galay la kulmi jirnay, wax kale bay dhihi jirnay: "Haye, xaaskaaga cusub war iga sii, gabadhaada cusub war iga sii." Yacni anna waxaa ku dhihi jiray "It's just prank." Anaa marka dambe xitaa dareemay yacni inaan xitaa kuu sharxin, because mar marka dambeyso haye qoftaana iga waran xoogaa aan naftirkeyga Guilty aa dareemay because wixiina shaqadeeda waaye. Ogow inay shaqadeeda tahay. YouTuber shaqadiisa entertainment, madadaalo waaye. Laakiin maanta waa sheegtay kulli waxaan qalbiga ku
Laakiin weli okay, laakiin weli ma kugu dhibay wax? Kugumaan dhibin anigu.
No. Waa feri, waa sababta aan kugu dhahayo. Ana xitaa waxaa aaminsanahay Ilaahay makugu keeno haddii kale xitaa qof kale calafkaaga u noqdo. Xitaa mida aaminsanahay adi aan kugu arkay, adi noloshan experience aa u haystaa, you are qof aad u deganna waa tahay. Markaan ku dhahayo qofku wuu degan yahay, inuu doqon yahay maahan, uu wax kasta qaadanayo ma ahan. Mararka qaar haddii marxalado xun ama qof aad rabtay ama wax una aragtay, xitaa dadka waxaa tahay adiga deganaanta uga baxo. You are very smart. Marka ani marka jaaniskaas maba helinbo oo inaa jaaniskaas aa isiisay xiriir ku galnay. Mar kasta aa damco inaa diyaariyo, anaa dhiiqa ku jiro. Waa sababtaa u dhahay filinka Kushiima daawateen. Mar kastaa damco inaa wax soo diyaariyo, Austria ka baxa, maanaa soo taabanaa, Turkiya maana kusoo taabanaa, waa baxa, Nebelo kala maana kusoo taabanaa. Markaa soo laabto meeshaa rabay inaa Austria markaa imaado kula kulmo, kusoo waco, waxa u baahanayaba inaa explain sameeyo. Xabad kale haddana waa kana Malaysia aaday, anoo iyada soo waca, isla hadleeno, hambalyadeeda 1 million markaa galay, xaflada ii samaysay. Intaas ka bacdi habeenaan la hadlay, qosol la iga baxday. No, waxay dhahday, adi muu malaynaya inaa waxaan daacad ka noqonaysa, iska dhaaf hoolahaaga, iska wada gabdhahaaga. No, markaan jaanis siiyaa dheh aan arkaya dhahday. Ani wax aan arka u baahanaya dhahday inaa waa ka daalay maanta dhan saa hadal ma. Okay, waa baxay. This time very aa dhahay. Marka Malaysia lagu casuumay, waatuu uu saaxiib, maxaa la yirahdaa, yarkii youtuberka Asad uu 1 million galaya ugu casuumay ahayd. Marka waa tegey, meeshaasaan tegey. Intaa meeshaas joogay laba maraa soo wacay ahayd. Markaa labadaas mar soo wacay, waa wada hadalnay. Kabacdi waxaa dhacday gabar kale haddana inaan TikTok wax isla sameyno oo awalba asxaab aan ahayn, aan aad isugu wanaagsaneyn, intaa is arkinba aa video iyo wax isla sameynay. Haddana dadkii waa kan gabadhiyan isku kala dhejiyeen, gabadh CK iyo Fariixa Saciid Sayid waxbaa ka dhexeeyo. Qalbikaawo qoraalka usoo qoray xataa ma liiga soo jawaabin. Mar kastaa damco inaa wax sharaxo, dhiiqalay kale dhiiqaleen dalag dhahay. Marka that's why.
Dhibaatada.
Waa fahantaa umaleynaa maama.
Okay, waa fahmay hadda. Wax kasta oo isku soo dhammaadeen baa hadda uu ina leeyahay CK.
Go to private, private inaa aadna muu baanin.
Wayba barefudo anaa dhahayba CK ii caddeeye, ma aaminayo.
No. Yes. Iyada ay cadday qaadeen, maxaan private ka aadaynaa saaxiib? Private taga, no cobra, no private ma u baahno.
Dadkana waa dadkii idinku maweelin jiray Instagramka. Goorme ma dad kalaa weji karaa? Waa maya, waa CK, waa kaba.
Wayna iloobeen, wayna iloobeen. Firi, yacni markii ay noqoto live in aa gabar aa la sameeyo, like live anagoo saaran in gabar aa la sameeyo jacayl aa jilno, gabadha ugu horeysaa taa ma xasuusataa Instagramka?
Yes.
Gabadha ugu horeysay weliba in muddaa sameyneyn, in muddaa sameyneyn, waqti dheer. Dadkan hadda intay TikTok live isku soo galaan isku susuuroonaayo, marka anaka sameynayna horteen ma jirin. Oo weliba qalbika marka meesha lagu arko waxaa lagu soo qori jiray dumaashaa lagu soo qori jiray.
Yes, laakiin adaa i baabiino, kolba mid baan iga daba keenasay, waba li ilaabaybo.
Way ku iloobeen. So hadda marka dadka soo qoraya private aada Instagramkayga hadda haddaa gadaal u noqotiin waa soo arkaysiin live-afkaa soo geli jiray aniga qalbikaa waa soo wada geli jirnay.
Adi dartaaban xitaa ani afkayga luuqadayda u bedelay sii keeno.
Ma saas caloosha ka hadlin, caloosha ka hadlin. Qalbikaa haddii kale sii keen nin xun waay Allah, nin xunnimadeedan dareemaa.
CK, laakiin maalintuu nin wuxuu noqonaya waxa waaye maalintuu qalbikaaba. Ani mar kastaba ma jabooyo, Ilaaha baa dhehaysiiyey, laakiin waan sugaynaa. Wax kalena waa laydin hayaa, way soo socdaan insha Allah, waxyaalo farxad badan.
Of course. Maalimahan YouTube-ka ugu sheegay, waxaan dhahay wax aydan filinaynin ah soo socdo.
Yes.
Yeah.
Hanaga sii hordhicin.
Waxay soo qorayaan, ha aaminin ninkan. Wallahi haddaan runta idiin sheego, Qalbikaaba.
Ani wiilkan Dumaashidaasa leeyahay, dumaashadiinii hore lay ahay, ani isma bedelooyo.
Qalbikaaba. Yeah. Qalbikaaba like saan Yurub u imaaday. Horta Austria dadka aan yani dadka aada isku ixtiraamnaa. Wadankaas wadan laga ixtiraamo waaye. Dadka magaaladan degnaa especially dadka dhan walaalo aan nahay, laakiin ma ku dhex milmin. Qolkaasaan ku jiray, waa shaqayn jiray, waa bixi jiray, waa ka dhoofi jiray, because wadankaaba Soomaalida aad ay ugu yartaa, sida America oo kale maaha, ma fahanta? Soomaalida aad ay ugu yartaa, inta joogtana waa in wax barato, ina shaqayso, maba la is arkaba. Meel ma ahan oo sida maaragtay YouTube-ka shaqadiisa aa ku qaban karto, team aa ka samayn karto, maba la isku helayo waqtigaas. Marka wadankaasoo dhan Qalbikaabo iyo Zoya aa ku lahaa walaashay. So Qalbikaabo waxay ahayd, aa dhihi karaa, saan Yurub usoo galayba nolosheeda qof dumar gabadha keliya ah oo talo nolosheeda ku saabsan aa ka qaadan jiray. Hadday noqoto maraa dhiiqa ku jiro, hadday noqoto mid ani ahaanteeda ii wanaagsan. Yacni marka xiriirka laga soo tago, aniga iyada isfahan kale oo saaxiibtinimo aad u weyn aa naga dhexeeyey. Yacni inta badan nolosheeda ani keliya ahaa, waa ogtihiin, familkayga mar dhow ay imaadeen. Intaas dhan nolosheeda keliya go'aan qaadan jiray. Yacni ma jirin qof asxaabteeda ragga markii laga soo tago, ma jirin qof like ani tale igu darsado, ma jirin aan ka ahayn Qalbikaabo. Markaa is baranay habeenka ugu horeeya is aragnay, ma xasuustaa noloshaada kow aa isbaranayna? Ma xasuustaa meesha isku baranay? Hmm?
Wayloob, iga raali noqo.
Marka ugu horeysa ani aad is aragnaa kuu sheega.
Ii sheegno, waa ilaabay.
Hadda ka hor ay sheegtay, waa xasuustaa, ma rabo inaan ku caawiyo. Qof shaqo ka soo baxa waxaa dhehaysiin maskax ma heesaa.
Ah, wallaahi waa daalanahay, waxaan kasoo shaqeynaya maskaxdayda ku jirta.
I know inaa xasuusatid.
Ee qofkan muxuu naga rabaa? Aniga waa arkayaaba qof inaan leef kula jiro. Si kay igu xanaaqaya, igu diranay markaa lasoo rajacti lasoo yidhi. No, aniga CK Facebook weligay kamaan waad hadlay. Facebook ma lihi anigu.
Aniga iyada markaa isbaranaynay social media maba iska baraninba, real life aa isku baranay. Way xasuusataa, hadda kahor ayadaa ii sheegtay, i weydiisay su-aashan inuu anaa dhiiqadeeda badatay, anaa socodkayga bartay, way iinay jabtay. Laakiin markaas baranayna, wallahi habeen iyadaa i weydiisa, iyadaan ii sheegtay. Marka hadda imaray, ana imaray mugta, hadda anaa soo rujuucay.
Musika adiga xasuustanoo sheeg.
Adaaba i xasuusiyey, adaa hadda kahor i weydiisay, iina sheegay. Aniga ada aroosa isku aragnay, aroosa isku aragnay.
Waa runtaa.
Weliba markii laga soo baxay arooska aan is aragnay, aan wada hadalnay.
Yes, hadda xasuustay. Waa runtiis, walaa aroos baa isku aragnay, real life aroos baa isku
Caan xitaa ma ahayn markaas. Markaasa Facebook waxaa la yidhahdaaye video yaro gaagaabanaa soo dhigi jiray.
Ha, mad ahayn wallahi.
Waa maqashay, xitaa waa maqashay, ma i daawan xitaa, maada i aqoonin, maba la i aqooninba markaas. Wiilku kula socday aa i gartay, wiil iyo gabar aa isla socoteen, wuu i gartay. Wiil walaalkaa kula socday oo familkayga la socda dhahday, walaalkaa iyo walaashaa miya dadaa kula socdeen aday familkaaga ah. Wiilka i gartay markuu ii wacay, waa ku salaamay, waa isalaanteen.
Markaasuu ii sheeg, maxaa la yirahdaa, wuxuu dhahay ninkan hadduu Vienna soo degay, Salzburg kasoo guuray, meeshaan ku cusub yahay, fiidiyooyin gaaban waxaa sameeyaa oo barasho wanaagsan ay u dhahday. Waa isbaranay. Then markaas marka ku xigtay anaa kusoo raadiyay, kugu soo darsaday social mediaha, Instagramka kugu soo darsaday anoo Africa joogo. Waa i soo aqbashay. Then waa wada hadli jirnay, wallaahi kuu saari jiray, waa ii saari jirtay. Habeenba anoo live ku jira kusoo saaray. Marka habeenkaas waa habeenka ana la igalay, still waa xasuustaa. Saa hadda u heesaysa heesaa ii qaaday.
Yo.
Yes, yani runta kuu sheegaa, dhegeyso, heesaa ii qaaday ahayd. Hadda waa la soo helaa livekaas, YouTube ku jiraa. Weliba fiiri, koofiyadaa xirnaa, koofiyadaa igu jirtay liveka. Deeq Daraja igula jiray, Deeq Daraja igula jiray, Kismaayaa show a ku qabanaya u joogay. Livekaas soo raadiya. Aawe dhalinyarada oo live walba joog iyo dhalinyarada kale iyo editka ku fiican, soo raadiya livekaas. Haddaa been sheegaayo uusan habeenkaas feeling igelin, zoom isoo dhaha, kasoo shaqaysta videogaas. Habeenkaas ana qalbi kaaba ka helay. Habeenkaasaa ka helitaan dhab ah u qaaday feeling. Then waa wada hadalnay aniga iyada. Waxay igu dhahday soo laabo, soo laabo igu dhahday, safarkaagii waxaaga soo dhammayso, hadda mashquulaa tahay, busy aa tahay, waa isla joognaa. Waayahaa dhahay. Marka soo sababtaa kuu dhahayo mataqaanaa, aniga iyada feelingkii kushii aan ugu dhacay. Sababtaa kuu dhahayo waxaa waaye, yacni mar kasta oo jaaniska u imaado balaaya meesha imaa jirtay. Markaa soo laabtay, then waxaa sameeyey, waa soo wacay. Waa markii ugu horeysa soo wacay ahayd lambarkeeda. Waa soo wacay, waa la hadlay, waa wada hadalnay. Waxay ugu dhahday ani qof deganaa ahay, waa nacbaya dhahday nolosha caanka iyo waa iska soo galgalaaya dhahday marmar, laakiin ma jecli nolosheeda inay saas public u noqoto. Gabar iska deganaa ah, miskiin ah. Okay, ana xitaa ma jecliyaa dhahay qofka aan ka helo in public aa geeyo, unless qofka asi uusan uu jecleen uu rabin. Marka no problem ay dhahday, waa isbaranaynaa. Haye, barashadii meesha la aadi lahay, koo inkaar qaba eh, koo inkaar qaba eh oo ani saaxiibkee eh, ma sheegaya saaxiibkay, saaxiibyaashay kuwa oo Oster joogaa mid ka mid ah waa uu is ogyahay. Koo inkaar qaba eh oo ani saaxiibkee eh, yacni asxaabta aa jeclaayo aad igu dhowaa oo ka mid ahaa, asina beentaas waa loo sheegay, beentaas wuu aaminsanaay oo beentaas wuu aaminsanaay macnaha. Waa u sheegay marka. Markaasuu wuxuu igu dhahay hor jooji niyahow, jooji CK, mawaalintaadi hee, war gabadhaas waa xiriiray leedahay waaye, waaba la qabaaba. Ayuu crazy ku dhahay. Saasaa macnaha u dhahay. Gabadha asxaab nahay ee xag isla degiina ii sheeg. Markaas wuxuu u malaynayay in maxaa la yidhahdaa marwo tahayba, gabar kale uu ku qaldaayay. Anigana saaxiibkay wuxuu ka mid ahaa dadka aad ku jeclaayay, wuxuu ii sheego waxba ka keeni jirin, horaa ka aamini jiray, waa iska aaminaybo. Marka waxaas dhahay niyahow, qoftan way kaa waalaysayba, ciyaar ciyaaray wadaa isdhex, way kaa waalaysay, waaba ka xanaaqayba. Dib ma u wicin, ma raadinin, lama hadlin. Isla markiiba waxaa aaday safar kale aaday oo aan show kusoo qabanayay Turkiga, aan kusoo qabanayay meelahaas, daneeyaa iska raacday. Sheekada waa sii dheerdheeraatay, waa fogaatay, calaf kale iyo hoole meesha waa la kala dhaqaaqay. Qushii iyo markaan ku dhahayo filinka qushii aana kala haystay. Gadaal dambe waxaa dhacday in dib dambe aan isku soo raadino. Anaa weliba soo raadiyey, aan la hadlay. Waxaa isku soo raadinay maadaama asxaab ahayn keliya, anoo dhiiqa ku jiray ahayd haa. Soo wacday, waxay dhahday waxaa ma u baahnid inaa always aa ka hadashid dadkaan u jawaabto, waa isla hadlaynay.
Maxaa beenta igu sheegtaa ku dhahay marka? Muwaalantay ku dhahday, adigu crazy. Waxaa dhahayba adi saasaa lagu dhahay, jini maa qabtaa igu dhahda, adi qof xuna iga dhigaysaabay. Ani haddaa xiriir leeyahay xitaa qof lama hadlo, anoo lii qabo iska daaya. So waxaa ku dhahay waay uu saaxiibkay saas igu dhahay. Ase markaa ku noqday too kale uu yaqaanay ee iyada isku meel geeyina filinkan ka iibisay. Marka waa sababtaa kuu dhahaayo always always wax lee nuskaa diidanaa, ma fahanti?
Waana la kala kaxeeyey, saasaana loo kala kaxeeyey.
Right time ma jirin.
Kaabana waa la dhacay.
Two right person waa ahayn, laakiin right time ma jirin. Ah. Hadda waxay dhuyin hadda xitaa CK waxay kaa tahay madadaalo. No, mm-mm. Hadda madadaalo ma iga ahan.
2024-ka la isgelaya qalbijab maana diyaar u ah.
Mm-mm.
Hayga hinaasinina ku dhaadaba.